Ibraahim aabbihii magaciisii baad sheegaysaa. Nabiyullaahi Ibraahim Khaliilullah magacii aabbihii baad sheegaysaa.
Waan sheegayaa insha Allah. Magacaygu waa Khadar Cabdiwaaba Cali. Su-aasha haddaan isku daro waxa weeyaan Nabiyullaahi Ibraahim magaca aabbihii waa Aazaro weeyaan.
Maasha Allah.
Ayadina raacina.
Daacibaad tahoobaad yaa.
Ayadina raacinaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر تتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Daacina waa tahay, dhinacna xaafid waa tahan malaynaya. Quraanka.
قرآن حافظ.
Ma xafiday?
يا صدق كان حفظي معلم عن القرآن وانا.
Maasha Allah, maasha Allah. War haddaa waad ii gabatay adoo kale su-aashani in lagu weydiiye mayna waad ii gabatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku siinayaa abaalmarinaa ka soo qaadnay Somtel. Shirkadda Somtel adeegyo kala duwan ayay soo bandhigtay. Markaa haddii la idhaahdo aduma isticmaashaa?
Somtel waan isticmaalaa. Iminka ugu dambeysaan lacag saad ka soo dhigan.
Haddii la waaye waada haddii la idhaahdo halkaasaad kaga hayn doontaa adeegyada Somtel. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iminkana waxaynu joognaa guntii iyo gebagabadii. Waxaynu soo gaadhnay su'aashii dhinaca baraha bulshada oo aad kaga soo jawaabi doonto xagga Facebookka iyo YouTube-ka. Mar walba la soco shuruudaha muuqaalka, inaad like saarto iyo inaad asxaabtaada aad la wadaagto waxay naga caawinaysaa in muuqaalku faafo. Sidoo kalena waxay kaa caawinaysaa in jawaabta saxda ah haddii aad soo qorto aad ku guulaysato. Su'aashani waxay ku leedahay iyadoo duuduuba, waxaad sheegaysaa magaalada keliya ee Soomaaliyeed ee lagu dilay madaxweyne Soomaaliyeed. Marka saddex bay isku saaran tahay. Aad iyo aad waa magaalada magaceedii, madaxweynihii lagu dilay iyo sannadkii lagu dilay. Saddexdaasi oo isla socda ayaa lagaa rabaa. Marka su'aasha dhinaca baraha bulshaduna waa taa guud ahaan.